Cadaaladaan ka shaqaynayna, cadaaladda intee kuu taalaa?
Haye, ka warrama marka Ingiriiskana waa lagu wada baashaalayaaye, shalna mudirada la isku hayay, waa gabadhii mudireed ku
Sababta gaariga la saartay maxay tahay? Waay?
Gabadhan waa gabadhii Style wareysanaysa ya. Gabadhan waa gabadhii Style wareysanaysa markii qolka Respect la joogay oo maalinka imaanaysa. Haddana ayadii waxaa isla baashaalay oo isdhabaya, ayadii Respect isdhabaya. Baabuurka ayadaa ku doonta, afkeeda ka sheegtay. Videoga waa duuban yahay, waa laii soo diraa, ii soo dira dadkii soo duubay videogaas. Waa joogaan dhalinyarada soo duubtay, markhaatiyaa laga wada yahay inay kaamirada labadooda furteen. Ha marka Style iyo Rashka baabuuray isla saarnaayeen, waa caynaya. Anigana gabdhihii wax ila falanqeynaya dhabaya oon saa ula baashaalaya.
Ma lagaa aqrisanayo kuwaana.
Respectio ma lagaa aqrisanayo kuwa adiga kula jooga Cadaalad u baahan.
cadaalad u baahan.
Ku soco saaxib, halkaa ka xir falaaqada.
May, waa laga xirayaa. Midda meesha taagana waxay tahay, ilna adeerow, gabaraadan qabin sababta adiga baabuurkaa u keenta naftirkeeda inaan annaga isweydiino waayo cadaaladaan ka hadlaynaa.
Waana gabadhii shalay Style nala falanqeynaysa waayaa Deeqa oo qolkiisa
Waa gabadhii shalay Istaahil ayada inaan la nala caynaysay, xumaanta nala suulinaysay, yaa nin wuxuu ku wataa gaari.
What about B plus?
Qolsiga ah.
Oo B plusna qolkiisa asaa kusoo dhaweeyey fisqiga laba in waxaa la cadaynayaa hadda gabdhihii la dhabayo oo mudireedka ahay.
Respectina ninkii dhahay waaye gabdhaha Hawiyaha keliya aan cayno, kuwa Daarooday dhaqanka xun aan ninkii afkiisa ka dhahay waa qolkiisuu ka dhahay. Marka annaga waxaan diidanahay inaan qabiiliyan kugula shaqayno, walaalkayow. Gabar Daarooda iyo mid Hawiye iyo mid kaleetaba Soomaali mid kastoo ah inaan qabanaan annaga kuu sheegaynaa.
gabadhii
Adiga waa diidda, soo ma aha, walaalow? Istaahil ma kula cayneyno. Istaahil way ka tooba keentay. Qofka hadduu xumaanta ka soo laabto, sababaan u daba socono ma taalo. Diinta waa nasteexo.
Istaahil iyo annaga waxaan ogeyn hadda waxaa soo baxay Deeqa iyo Respect, Deeqa iyo Respect. Labadan qof Ingiriiska joogaan, barnaamijyo badanayna soo wadaan. Hadda idiin sheegayaaba. Waxay maanta noo caddeeyeen in mudureedka iyo qofka qolka iskaleba ay maaragta baabuur isku doonan karaan. Baabuuraa ku doontay tiri, fiiri afkeedii ka caddeynay, ha baabuur qurux badanaa ku doontay, wiilkaanaa doontay.
Waa ka ciwaanka looga jiro ee kaamirada laga furto gaariga Deeqa Siigaa ku qoran.
Deeqa.
Fiiri orod.
Deeqa Siiga aa ku qoran, Deeqa Siiga, haye.
Waxay ku leeyihiin Istaahil saddex jeer oo ninka furay Hudda Amuun nimankan ee ku dhegdhegaysa maan ka hadalno.
Deeqo.
Kuwaas dhaqan xumo maaha. Kuwin qaawan filmaanta saksiga ee jilaysay ee ilaa hadda fiidiyowyada lacagta lagu gato ee ku jiro internetka maan ka hadalno. Cadaaladda waa kuwaasaa sida saxda ah. Istaahil kadib waa ka hadlaynaa, cid kastoo xumaan wadda waa ka hadlaynaa, laakiin waa in xumaantoo dhan lasoo fagaa. No more Istaahil dambe oo keligeed la caayo. Way Istaahil way
No more Rashka keligiisa la caayo. Respect iyo Deeqa waa kuwaasaa isdhuuqaya baabuuray ku doonatay.
Waa ku jirtaa ay Respect adaa gabar aadan qabin, marwadaada ahayn, aadan walaasha ahayn, gaari ku dhexaysatid.
Oo mudureed ku eh.
Adaa qolkaaga waxaa ka kaamirada lagugu dhex furay B plus qolkiisa. Ilaaha ku soo fadeexadeynaya, annaga kuma keeni, idinkaa iskeena, idinkoo isku siigeynaya inaad qol soo qabsataan. Brother, taas naftirkeeda cadaalad ay u baahan tahay. Hooyadaa miyaa? Maxaa gaariga kula saaray? Miyaa qabtaa? Ma adaa dhalay? Maxaa kuu geeyay gaarigeeda?
Walla Deeqoy, sharaftaada waa u dhammaatay. Deeqoy, adii Istaahil isku mid ah maaragta, annaga aan maaragta aan idinka aaminaynaa. Shalay waxaad dhehaysay Istaahil waa gabar xun, nin aan qabinay la socotaa. Adigana saas hadda maanta Istaahil hadda ninkii way kala tageen, way is soo dhiibtay, sharaf way yeelatay. Laakiin adiga Deeqa Siiga iyo Respectiow waa kas ayadaa kusoo qoratay Deeqa Seega. Deeqa Siiga.
Yalaxow soo ma ahayn ninkii dhahayay ninkii dhahayay ninkii Jameekaanka cunuga wacalka aa haysatid oo kaa dhalayaan soo qarxina haddaa ka daba hari weys Istaahil, ma annagaa dhahnay?
Seega, haa, soo qoran.
Yalaxow waxaa la dhahaye. Waxaasoo dhan cadaalad maaha inaan ka hadalno. Gaalada kuwa noqday meeshaan diinta ka caaya inaan qabano ma la rabo. Istaahilaa iska daba taagnaanayna, waxaas waa kaa diidnay.
Respecti Deeqo isdhuuqaya.
War walaalayaal, kuwa Hawiyahana oo meeshaan ninkan waxaan ku raacsan shaxda fahma in gabadhiina keliya la caayaa la rabaa.
Respecti Deeqo baabuur isku dhex dhuuqaya inaan qabano soo xaq maaha.
Haddii ummad Soomaaliyeed wax loo wada caynayo si jimlo ah, qof kastoo xun ha la qabto. No more dambe in Istaahil keligeed la saarnaado. All qof kasta oo hal maalin niikiyey waa la caynaa. Waa inuu soo hor fadhiistaa ummadda dhahaa, war iga raalli ahaada, oo Ilaahay u laabtaa oo tooba keenaa, horteenna soo istaagaa. Waa diidnay in Istaahil keliya la caayo. Fahma shaxda. Hadday cadaalad la rabo, gabdho badanaa dhiban aan wada caawina iyo wiilal badan. Istaahil waa sinaysataa, habaraan sinaysa maajo. Maama Malyuun soo ma ahayn maamadii meeshaan maalin kasta ka dhex dhahdo hebelaasaan eh ninaa kan igu qab maan qabanno? Waa maamo weyn. Wiilkeedaa wuxuu noo caddeeyey in hooyadiis ayadoo la wasaayo oo qolka ugu soo gala. Ma annagaa ka keennay? Taas cadaalad maaha, maan qabanno? Istaahil way sinaysataa, hooyadaana way sinaysataa. Dhiladii ku dhashay was waxaas kaama dhegaysanayna niyow.
Qof kasta oo meeshaan hal maalin ka niikiyey, caan ahaa, qabiilkaa rabta ka soo jeed, waa ku qabanaynaa, diyaara u nahay, waa kugu raacaynaa, waa kugu caawinaynaa. Laakiin brother, makaa dhegaysanayn Istaahil, aan daba soconaynaa. Kuwii gaalada noqday waxoo dhan hadda hala isu soo wada fago, wixii xun oo dhan aan qabanno. Laakiin kuwaa, brother, kaama akhriso doono qofka kaa dhegaysto. Istaahiloo keliyaa lacaynaa adee kuu taalla. Adaaba hadda gabadhaadan qabin ee qolka mudareedka kuu saarneeda Istaahil nala caynaysaa. Hadda waxaa meesha u soo saaratay inaad gabadhaas xumaanteeda berri ay dadka sii ogaadaan inay ayadoo raalli kugu faraxsan aa wadatay. Aniga weligay Istaahil lacagna qofna ugama raadsan, ayada inaan ku bartana ma rabin. Aniga Istaahil waxaan u caayi jiray inaan xumaanta ka qabto, waana ka istaagay dhahday. Aniga hadda waxaan usoo jeedaa hooyooyinka dhibeysanee hadda hooyada iyo ilmihii laisku uureeyey barankii hadday ahayd waa laga daba tagaa. Ayada naftirkeeda annagay dembi naga gasho, qalbigana hurisay. Waa ninka keenayna waa inaan ka daba u qabsanaa cid kasto waxay noo geysato. Annagaa wax kasta cidda ka dhigi karno oo daawano. War ninkii game rabow, ninkii lacag rabow, walaal, qol soo furo, caddayso, tuugso, geemam dheel, ummadda wax weydiiso. Haddii kale ma ahanoo Soomaalinimo Ilaahay wuxuu kugu ogyahay, diinta waxay raalli ka tahay, diyaaraan kuulanahay, waa ku raacaynaaye na mariya.
Adigoona isqaawin oo wax xun sheeginaa baryotami kartaa.
Haa, maxaa haddaa lacag u baahan tahay, qol furo, tuugso. Aniga qofkii Soomaaliya wax isaga kay soo diro, naarta Allaha ku geliyo intaan noolahay. Haddaan kuu sheegaa, game ma dheelo, qol lama furto.
Okay, dadka waxaa u sheegtaa, Dhagaxow, dadka waxaa u sheegtaa oo aa fahansiisa ay fahmi laayihiin, commenti ku rafanaya, kuwa dhegeysanaya, Istaahil inaana sina lagu taageerin oo lagu taageerayo wanaag ay la imaanayso. Haddii ka laabatana aan shaqadeena wadanayna.
Niyow istaadiya nagu soo laaban waa qabnaa saasaa qabnaa.
Annaga Istaahil hadday dib dambe ee noogu soo laabato ee dhaqankii soo celiso, waa ku qasbannahay inaan ku laabano, xumaantii ka qabanno. Annagaa ku qasban, ma aha inaan sii daynayno. Laakiin waa intay Istaahil maqan tahay, kuwa kale xumaanta wado waa inaan dabagalnaa. Annaga Istaahil marna xumaanta raalli ogama nihin, raallina ma uga noqon doono, qofna kagama heebeysanayno. Annagaa usoo fadhiisanayno, hadda saan u difaacayno, aan berrina u aflagaadaynayna hadday isbedesho. Waa ka joogsadayee dhahday. Waxaan kuu sheegaynaa hadday wixii istaageen, Istaahil waa joojiyey ee dhahday, siiga lee ku hal mar muud geli, Cumarow, siiga lee ku qor TikTok searchingka, waxaa arkaysaa waxa qof ee meeshan qof xumaan ka wado. Aan u daadano, aan iska kaashano sida aan qof kasta isaga qabalen. Meytiyaa la caayaa, hooyooyinaa la bahdilaa, tuugsanaya. Aa aragteen qolal in lasoo saarto midgaanta midgaantu dhasha, habar waayeelo, ilaa Ilaahan kugu dhaasho buus jiifto, ragaa qol ku bahdilo. Inaan waxaasoo dhan qabanno waa Istaahil keliya. Maxaana daba dhigay Istaahil? Maxaa nooga soo uray? Taas waay tan meesha ku dhex jirta in isweydiiye mudan.
Respect iyo Deeqana inay baabuur ku baashaalaan, life inay soo galaan oo qolkiina kusoo dhaweysaan. Istaahil iyo Rashkana maaragta ayakoo kala tegey oo wanaagoodii dunidu iska wata, aad 24-ka sac ku dheganaataan, waxaa wax soconaya maaha. Baashaana way bilaabatay. Waa kana Deeqa Siigaale iyo waxaa isla jooga iyo Respect, Ingiriiska isla joogaan. Qolka waxay joogeen B plus, ayagaa furta kaamirada, annaga uma furin. Ayadaa tiri anaa baabuurka ku doontay. Wiilka waxaa u malay jiray inuu dheer yahay, wuu gaaban yahay. Ayadaa afkeeda ka tiri, laakiin waa ku cunayahay tiri, sow yahaan ku qaadanayaa. Bal fiiri afkeeda foosha xun. Istaahil gabadha ayaa qurux badan. Ilaahay idinku dhaariy kuwa Istaahil caynaya, bal gabadha 2030-ka ookiyaalahay wadata fiiriya. Bal wiilkaas meesha ka muuqda indhihiisa ma cabsan yahay mise ma cabsana? Intaa ha lay kala caddeeyo. Kuwii falanqada Istaahil falanqay jirow, falanqadu way furan tahay. Respecti waxaa noo saaran Deeqa Siigaale. Deeqa Siigaale waxay ku soo canbaxday qolka Respecti. Waa tii shalay wareysanaysa Istaahil, codadkeeda aan idiin daarayaa. Waa gabadhii Istaahil qolka soo saaraysay. Okay, shalay maxayna lahayd? Nimanka oo muxtaramka ay isku tihiin, ninka hadduusan ku guursan gurigiisa ma tegi kartid. Deeqa Siigaale, shalay adigaana lahaa. Respecti oo adigaa shalayna lahaa, gabadhaan ku qabin baabuur laguma fuulo. Ninkaan naagtan Istaahil iyo Rashkis ma qabaane, maxay iskula joogaan? Respecti oo adaana lahaa, maantana adigaa kaamirada furtay. War B Balaasow, ninka adaa qarxiye. B Balaasow, ninka adaa qarxiye. B Balaasow, ninka Respecti haya Deeqa Siigayso adigaa soo qarxiy. Waa kana indhahooda, bal fiiri, bal foolxumada ka muuqata fiiri.
Cabsan yahay, Kalabka dhalay.
Bal Ninkaas aniga dhahay waa cabsan yahay. Bal Ilaahay idinku dhaariy, codkiisa haddaa kugu daara waa yaabaysaa. Wuxuu leeyahay ayadaa baabuurka igu soo doonta, alla gabadha waaba shidan tahay, Teslay wadataa. Bal foolxumada gabadhaas ka muuqata, gacanteeda fiir, waxaa moodaa inuu shuban ku dhacay. Markaasay Istaahil inay cayse rabtaa. Bal Ilaaha idinku dhaariy, mu warkaasaa soconaya? Istaahil iyo gabadha ayaa qurux badan. 2030-ka okiyaali waxay wadataa oo gasho jira Shaaruqan 1960-kii wadataa. Haye, baabuuraa ku doontay leeda Deeqa Siigaale, ayadaa dhahaysa. Waaya kaala Deeqa cida naga kaa fujiso. Bal Respecti intaa hadda imaada, kaala sawirka ka deji.
Aawa kuwa ay sheeganayso reportka Respecti oo Faa'isa oo qoslay. Daraamada hadday bilaabatay, Faa'isa waa la soo galay, rashka Istaahilna waa la burinayaa.
Cumarow, hal su'aalaa rabaa inaan isweydiino. Annaga horta markeena hore madadaana soo qasbay oo Istaahil inaan weerarno oo Istaahil aan daba soconno oo aan xumaanta ka qabano, dad miyaa annaga na soo qasbay? Waa may. War walaal, annagaan isku imaanay, waxaan go'aansanay inaan xumaanta gabadhan ka qabanno. Waa qabanay. Istaahil waxaan daba soconay 9 bilood iyo ka badan. Waa report haddii la dhaho, caay haddee noqoto, dadka ugu horreeya kula caynayo, meel kasta kugula taagnaayaa ahayn. Walaalkayow, Istaahil adigaa inta baxay qolkeeda ugu tagay, adaa fuulay. Annaga miyaa nagala tashatay? Miyaan ku soo wacnay? Waxaa u tagtay miyaan ku weydiinay? Waxaanoo dhan u maraysid waan ku fahansannahay. Qolkan ay soo fuushayaa niho, waxaa is leedahay sabab ee xagga u tagtay waa waxa kaa dhex guuxaayo. Adiga shalay xagga markaa tegaysa cid kuma weydiin, walaal. Adiga qof kuu xirxiran ma leh. Haddaan xumaan suulinayno, adaanan shalay kaala tashanaynin. Hadda markaan suulinaynana Cumarna kalama tashanayno, adna kaalama tashanayno. Annaga mar walbo dadka inaan wanaagga farno, xumaanta ka reebno, kii dhaqankeena si xun u wada aan aragna inaan iska qabanno. Laakiin inaa adiga meesha qol ku shidatid iyo inaad dad daawasho iyo lacaga iiba haddaa ka hadlaysid, annaga baraadar caqligeenna nama siinayo Istaahil keliya inaan daba taagnaano.
Gabdhihii mudureedka gabdhihii mudureed
Waa kaa diidnay. Haddaad Ilaahay taqaanid oo si daacada ee aad wax u wadid Soomaalinimo, qolka siigo ku qor mid subarka iyo ugu qoran tahay iyo gabadha jareerta Asma aan ka soo xirno, Cabditaajir iyo Daahir Calasow iyo Daahir Diin iyo kulli aan u tagno.
Deeqa ma isqabaan? Deeqa iyo Respect ma isqabaan?
Deeqa iyo Respecti maxaa isu keenay?
War su-aasha falanqada ma isqabaan? Haye, maxaa isku keenay? Ma isqabaan?
Dadka markii munaafiqnimo lagu wada joogo waa in la dulmiyo, la isku wada raaca, laakiin waa diidna annaga intaan ka badan dad ma dulmi karno. Waa iska daayay dhahda gabadha way noo imaatay, maxaana daba dhiga? Marka annaga dad kaleeta aan raadino. Idinka xumaan haddaa inaad reebtaan rabteen, Walaalayaal, Diyaaraan nahay.
Wallahi deeqaaba ka daranba alla. Deeqo, alla. Deeqo waa laysoo wacaya. Deeqo, Deeqa laysoo wacaya. Deeqa waxaa la leeyahay ayada waaba la qabaaba, naaga la qabo weeyaan. Hadda laysoo qoray, luuqa laygu soo diray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Respecti waa ceebowday, waa ceebowday, baabuuruu ku qaatay. Allah ma Respectiya oo qabin oo la qabo waa la qabaa la leeyahay.
Hadda gabar maskiina oo hooyo ah oo caruur korsato xashiish siinaya, Bal ka warrama.
Waa la qabaa laysoo qoray. Aniga ma huba, laakiin waan soo baaraya. Waa la qabaa la yidhi. Hadda gabadha waa la qabaa la leeyahay, gabadha waa la qabaa.
Innaa lilaahi wa innaa gabadhaas hadday balwad barato, Soomaaliyay waxaa ogaataan wiilkaas indhihiisa aa ujeediin xashiishkow cabaa, gabadhaas inuu siiyaan ka baqaaya.
Gabadha Respectiyaa baray.
Alla lahay, dowladda UK u sheega qof kastow gabadhaas halisay ku jirtaa, nin cabsan ee baabuur la saaran tahay inaa cadaaladeeda.
Innaa lilaahi qabta. War ka qabtaa, alla ka qabtaa, alla gabadha, alla gabadha ka badbaadiya. War Respect ka qabtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum salaam waraxmatullaahi
War Respect ka qabta.
Waa idin salaamay.
War kuweynay, war kuweynay, war kuweynay, war kuweynay, soo carar, kuweynay, soo carar.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhagax suga bo dhagax wiilkan jaanis siiyo.
Ninka Respect ah iyo deeqasiga isqabteena la leeyahay, way isla joogaan.
War Cumarow kaadi.
Qolka b balaasa laga ballaariyay kaamirada. Wallah, subxaan Allah, gabadha ka badbaadi. War aawa dadka Ingiriiska jooga?
Cumarow brother, sug bal.
War aawa dadka Ingiriiska jooga ee xaqa ku shaqaynaya?
War Cumarow, ma aha cadaalad gabadhaa la raadinayaa?
Aawa? Cumarow, Cumarow, maxay tahay? Maxaa rabtaa adiga?
Cumar Cumar Beele.
Eme hadalne hadal.
War gabadhaan dowladda UK
Asee ku hadlaysaa? Hadlaya hooyadaa
Waa hadlaysaa.
badbaaday u baahan tahay, nin cabsanayo aa wato gaariyaa lagu wataa, waa hooyaa lagu leeyahay, halisay ku jirtaa.
wase. Hey, haween ku dhalay. Waryaa, ma ninkii qabaya? Haa, waryaa, waa ninkii qabay, soo celi. War soo celi, waa ninkii Deeqa qabaa la leeyahay. Soo celi, soo celi. Haa, ma arki WhatsAppka liiga soo qor.
Okay.
Soo laaba ninkii Deeqa, soo gal gistiga ninkii Deeqa. Waa kana, waa yimid, waa yimid, waa la soo qabtay.
Cumaroo, habro badan oo la qabay oo qolkan joogi jiray oo Istaahil meeshaan babligeeba joogtay oo hoos ka qaraaban jiraa meeshaan joogaan kuwaas.
Ka qaraaba jiraa lasoo qarxiya. Ayakaa baabuur isku keenay lofay, ayakaa baabuur isku keenay, waa tan.
Haa.
No more sino, in la sinaysto dambe waa diidnay.
Waa diidnay, waa diidnay.
Fiiri.
Intaan noolahay ma sinaysan doontaan.
Dhagax suga bo dhagax wiilkan jaanis siiya.
Habro badanoo meeshaa ka qanuudi jiray oo Istaahil wax ka sheegi jiray, hoosay ka qaraaban jireen, ayagoo farta gadaal looga haya qolkan joogi jireen ee dadka cayn jireen. Kuwaasaa dhulka laga dhigaa maanta. Waa laga dhigaa Istaahil.
Allahu akbar.
Ah, Allahu akbar. Cadaaladda mar walba ha sarreyso, xaqa ha sarreeyo.
Allahu akbar. Allahu akbar. Cadaaladda ha shaqayso. Kuwiin Istaahil noolow, kuwiin Istaahil noolow.
Shuugooyinka iyo nimanka qaniisyada ah dadka tunto Ilaahu naga qabo oo na tusi xumaantooda si aan dadka uga dhex garanno oo uga
Aamiin.
Okay, dhagax
qabanno.
Ilaahu amiin.
wiilkan jaanis siiya.
Ilaahu naagaha la qabo.
Lifmi suga baay, wiilkan jaanis sii b ugu qoranta.
Jaanis maa siina, ma ninkii qabee Deeqa? Soo dhawow.
Soo dhawaa buu hadal.
Wariya hadal, naagtaad maxay tahay? Nin baa gaari ku haystee.
Jaanis la siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
War waa idin salaamo horta khiyaare. Shalaan idin arkay qolkaan kusoo leexday. Hawsha aawadiin horta howl fiican waaye, laakiin xoogoo yar fudayda idinku jiro, because hadda anoonan i aqoonina iska kaycayseen, waa i dulmiseen, ima taqaaniin dee barnaamijka aa u socoteenna ma aqoonin wixii jiraan. Waxaa isdhahaya bal dadkan dhalinyarada haddii wanaag wanaag
Walaal dee saa u hadashay ixtiraamka hadduu hadlayso umaad hadlay marka hore dee.
Markaa soo fuushay Anoo hadlaya waxay tiri aamus, ay tiri moogtahay, saasaan kuu dejiyey walaal.
Maba hadlinba. Maya, maya, brother, maya.
Hadda hore nooga wad.
May Cumar u deji kor u tuur.
Hadda hore nooga Saaxiib, raalli noqo.
Kor u tuur walaalka, raalli ahaawna bal.
Raalli ahow, saaxiib.
Sii daa hal iyo labo.
Abow, ku soco.
Raalli ahow, saaxiib.
War marka niyow.
Cumaro Soo dhawo.
Abba, macay.
Abow, raali noqo Cumar.